Insha Allahu tacaala halkan waxaan kaga hadlaynaa waxyaalaha laga yaabo inay burburiyaan kelyaha qofka. Dabcan kelyaha waxay ka mid yihiin xubnaha jirka oo muhiim u ah dhinaca dhiigga iyo sunta jirka inay ka nadiifiyaan. Haddii kelyaha qofka ay ka burburaan, qofkaas lagama yaabo inuu noolaado. Sida awgeed qofka waxaa laga rabaa inuu ku dadaalo caafimaadka kelyaha. Waxaa dhici karta qofka inuu waxyaalo sameeyo oo iska fudud, laakiin sheygaas waxaa laga yaabaa inuu burburiyo kelyaha. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan qofka inuu yareeyo cabitaanka biyaha, yacni qofka inuusan cabin biyo muddo, yacni asoo aan sooneyn, wuxuu cunayaa cunto laakiin biyo ma cabayo. Taas waxay keenaysaa mashaakil la xiriiro kelyaha. Sunta iyo cusbada ayaa jirka ku faafayo, waxay degayaan yacni meelaha muhiimka ah oo kelyaha la xiriiro. Waxay sameynayaan dhagxaan, marka kelyaha waxay u keenayaan yacni dhibaato iyo yacni shaqo la'aan. Sheyga labaad oo laga yaabo inuu kelyaha burburiyo waa inuu qofka isku celiyo kaadida. Yacni qofka markay kaadi qabato waxaa la rabaa inuu aado musqusha. Haddii kaadida uu celiyo, waxaa laga yaabaa in uu qofkaas kala kulmo dhibaato. Dhibaatadaasna waxay keenaysaa fashil kulow, yani kelida inay fashilanto. Waxaa ka mid ah waxyaalaha kelyaha burburin karo hurda yarida. Yani qofka jirkiisa wuxuu u baahan yahay raaxo. Waxaa laga rabaa qofka inuu nasto, uu seexdo. Qofka soo jeedka badan jirkiisa ma nasanayo, marka xubnihiisa markas way shaqaynayaan. Taas waxay keenaysaa burbur iyo dhibaato ku imaan karo kelyaha iyo xubnaha jirka kale. Waxaa ka mid ah waxyaalaha burburiga kelyaha qofka inuu isku guro cunto dhanaan ah, yacni inuu badsado milixda. Cadowga ugu horeeyo kelyaha waa cusbada. Yani qofka haddii uu badsado yacni cusbada, waxaa laga yaabaa inay taas keento kelyaha inay fashilmaan. Waxaa ka mid ah waxyaalaha kelyaha fashilka u keeno qofka inuu iska badiyo cabitaanka daawada oo xanuunka dejiso. Yani qofka markuu cabayo daawada xanuunka dejiso, xanuun joojiyaha, waxay keenaysaa taas in ay dhibto kelyaha. Yani daawada xanuun joojiyaha waxay burburisaa kelyaha qofka markuu iska badiyo. Yani qofka markii madaxa laga qabto ama jirkiisa meel ka mid ah uu xanuunka dareemo, ma aha inuu ku degdego cabitaanka xanuun joojiyaha. Taas waxay keenaysaa burbur degdeg ah oo soo gaarayo kelyaha. Marka qofka waxaa laga rabaa inuu ku dadaalo caafimaadka kelyihiisa iyo guud ahaan jirkiisaba.